Waxbarashadu waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo carruurteenna ah inay helaan. Maanta inaan kulligeen markhaati ka nahay dahfurkan aan ku dahfurayno inay wasaaradda waxbarashada ay dib ula soo noqoto 24 iskuul iyo macallimiin badan iyo arday badan 27 sano kadib burburkii markuu dhacay, waana markii ugu horraysay. Dhinaca kobcinta dhaqaalaha, waxaan Ilaahay mahaddiisa ah inay dowladda suurtogelisay in dakhliga dowladda oo ahaa 4.6% sannadkii tegey sannadkan la gaarsiiyey 7.2. Taasi waxay sheegaysaa in dakhliga guud oo uu kor u kacay 3.4%. Kor u kaca dhaqaale ee aan sannadkan gaarnay waxaa sabab u ahaa waxaan hagaajinnay nidaamka hufnaanta maaliyadda oo fursad noo siisay in Soomaaliya la aamino mar kale oo dib loogu xidho hay'adaha dhaqaalaha adduunka oo aan macaamil wanaagsan la yeelanno.
Booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki wafdiga uu hogaaminayo ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa muujinaysa horumarka uu samaynayo xidhiirka cusub ee mar kale labada dal dhex maray.
Waxaan soo xirnay albaabkii u dambeeyey ee isfaham la'aanta dalalka gobolka Geeska Afrika. Waxaan u gudbaynaa marxalad khilaaf la'aan ah, aan aadayno iskaashi iyo wax wada qabsi gobolka Geeska Afrika. Waxaa soo noqday sumcaddii iyo sharaftii ama sharafkii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka.
Nairobi, Mogadishu for radio check. How do you read me?
Hawadeenna maanta gacanteena ku jirtaa. Waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dowladdan ay wadday. Haddana maanta kulligeen aan markhaati ka nahay maalintan taariikhiga ah. Dal walba dadkiisaa dhista, annagana dalkeena waa kan, dal kale ma lihin, annagaana dhisanayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Saas darteed waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inaan u istaagno inaan dalkeena dib u soo dhisanno oo aan tusno caalamka Soomaali waxay ahaan jirtay iyo dalkan siduu u dhisnaa si ka wanaagsan inaan u dhisanno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cambaaraysay falkii diyaarad rayid ah oo toddobaadkan iyadoo lacag sida mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ku qabteen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Villa Soomaaliya oo Nicholas Haysom, wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, u sheegtay in uusan Soomaaliya ku dhex shaqayn karin.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed.